Igula dardaarmoon ku dardaaranay meel la yidhaha Hotel Dikaale oo airport ku taalla. Xasanoo warran, waa socdaa ugu yidhi. Maxaa is leedahay? Wuxuu yidhi, inuu meeshaas haddaan aado laba mid waayo: dadka aan watay aniga inaysan mid ka soo noqon iyo in Shabaab midkood laga arkin, labadaas mid waa, yidhi.
Waxa uu reebay hadal dardaaran ah oo taabtay dhammaan quluubta shacabka Soomaaliyeed. Rabbi naxariistii janno Allaha ka waraabiye taliyihii hore ee ciidamada Danab, Xasan Cismaan Xasan Tuure, inta uusan aadin dagaalkii Galcad ee halkaasi lagu qaarajiyey. Haddaba muxuu yahay dardaaranka uu reebay? Qeybaha dambe ee barnaamijka ayaan daawadayaal inkula wadaagayaa. Waxaana inka codsanayaa inaad muuqaalka inoo share garaysaan si uu meel fog u gaaro. Sidoo kaleetana YouTube-ka Haldoor aad subscribe tiraadaan, gambaleelkana furataan, si mar walba aad ugala socotaan xogihii ugu dambeeyey ee ka dhaca gobolada dalka Soomaaliya. Magaciisa oo saddexan waa Xasan Cismaan Xasan Tuure. Waa halyaey Soomaaliyeed una dhintay diinka iyo sharafka ummadda Soomaaliyeed, waxaana dilay kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Hase ahaatee, inta uusan bixin ka hor waxa uu Hotel Dikaali kula kulmay Xildhibaan Sanbaloolshe, wuxuuna u reebay hadal dardaaran ah oo quluubta shacabka Soomaaliyeed si weyn u taabtay. Waxa uuna sheegay inuu aadayo deegaanka Galcad ee gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka Soomaaliya, muddo 15 sanaana halkaasi ay gumaysi iyo tacadiyo xooggan ay u geysanayaan kooxda argagixisada ee Al-Shabaab shacab Soomaaliyeed ee halkaasi ku sugan. Waxaanan u ruuqaansan doonaa sidii aan xorriyadda u siin lahayn, ayuu yidhi. Sidoo kaleete wuxuu sheegay inuu ka aaminsan yahay kooxdani argagixisada ee Al-Shabaab koox kusoo duushay diinka iyo jiritaanka shacabka Soomaaliyeed. Hase ahaatee, waxaan uga hortegaynaa awood walba oon adeegsan karno, ayuu yidhi. Sidoo kale waxa uu sheegay in dagaalo badan ay la galeen kooxdani argagixisada Al-Shabaab ee guulo waaweyn oo ay ka keeneen. Sidoo kaleetana geesiyaasha qaranka, ayuu yidhi, mar walba waxa ay guul ka keenaan dagaalada culus ay la galaan kooxda naflacaariga ee argagixisada ee Al-Shabaab. Waxa uuna hadalkaasi ku yidhi Xildhibaan Sanbaloolshe oo ay ku kulmeen Hotel Dikaali ee magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, inta uusan u dhaqaaqin halka uu ku geeriyooday Xasan Cismaan Xasan Tuure. Haddaba waa kan Xildhibaan Sanbaloolshe oo nooga sheekeynaya sida uu ula dardaarmay inta uusan aadin degmada Galcad ee gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka Soomaaliya.
Tuure waa aarlaahi. Dagaalka maalintuu uu ka bilaab Cali Jeyte uu bil iyo bar jooga meesha la yidhaahdo Matabaan, aan maalin u yeeray. Waxaa yidhi, "Xasanow, ciidanka kumaandooska ood hays meeqa u dhan yahay?" "Jowhar aniga joogahu," yidhi. "Ciidankan haayo 100, 150, 200 ma dhamo. Haddaad guufguufto meeqaa heli kartaa adigu?" 200 waa geyn karaa yidhi meesha. Wax Ilaahay naga siiyaba Cali Jeyte u tag ee dagaalka la gal ee jidka Beledweyne iyo Matabaan inaad furtid ka shaqeey. Waa ka shaqaynuu yidhi, laakiin haddana haddee uun dowla iga sarraysa. Odawaayan u tagay. Odawaayo waxaan idhi, "Wiilkaanna fasax, dagaalkaasna halala galo." Wallahi inaan been sheegin. Odawaayo wuxuu yidhi, "Madaxweynaha iga sarreeya anigu waa qabaa, waana qaba karnaa, madaxweynaha u tag." Xasan Sheekhana u tegey. "Madaxweyne, wiilkaanu dagaalka waa ka bixi karyaa, asagaana confirmation na siiya, fasax." Waa fasaxan yuu yidhi Xasan. Meeshaasuu Xasan ka soo bilaabay. Xaggana meesha ku dhintay wuxuu u tegey, ii sheeg, Galcad. Intuusan Galcad ka tegin wuxuu igula dardaarmoon ku dardaaranay meel la yidhaha Hotel Dikaale oo airport ku taalla. Xasanoo warran, waa socdaa ugu yidhi. Maxaa is leedahay? Wuxuu yidhi, inuu meeshaas haddaan aado laba mid waayo: dadka aan watay aniga inaysan mid ka soo noqon iyo in Shabaab midkood laga arkin, labadaas mid waa yidhi. Labadan waxba kama qabo yidhi. Haddaan dhinto yidhi, haddaan dhinto, wax aan ka samaynaana ma aha wallaahi. Haddaan dhinto, qabiilkayga madaxayga madaxood iyo Soomaali madaxooda halganka soo malee. Haddaan dhinto, meeshaan ka waday meel ka dheer in la geeyo moogiye, iyaysan xaduud dagaalka u yeelin, iyaysan qabiilaynin, hallay caaruu yidhi. Waana wallaahi bilaahi talaana been sheegin. Dhibsama qabo haddaan dhintana, anoo xaq taagana ku dhintay. Ceeba waxay u taallaa ninka iga dambeeya. Ammaan anugu haddaan dhinto, meesha haddaan ku dhinto, inaan ammaanana qabaa yidhi. Waxa ceeb u taallaa ninka iga dambeeya. Nimaya waxaan qabnaa dadkii Soomaali ugu fiicnaay oo annaga naga dhasho ugu fiicnaay halgankan ku maqan. Halgan la siyaasadayn karo.
Oo laga meermeeri karo oo la siyaasadayn karo oo qof lagu qalloocin karo maaha. Qolo Soomaali ah oo idinka fiican oo idinka geesisan oo idinka ragsan oo wallaahi san ku neeflaan inaysan jirin. Marka qaraabooy, difaac keliya laydinkama rabo, dalka inaad xoraysiina laydinka rabaa. Haddaadan dalka xoraynina, idinku xur ma noqonaysaan. Maalin dhoweed dhowr hadaloo meediyaha lala orordaa jirtay oo ay ka mid ahayd Ujuuraan. War qofku markuu dadka guubaabinayo meeshay la gasho horta oo warka dhigaa. Annaga Ujuuraan waa dal adduun Soomaaliya ka suulay ama adduunka ka suulay ma dhihine. Meeshaan taagnayn maxaase ahayd? Boqortooyadaada ka jiri jirta, qalcadoodaa ka qodnaay, ma ka tageen mise kama tegin? Annaga nimanka Hiiraan meeqa qalcadoodoo la yaqaano oo boqortooyadaas ku jirtaa jirta. Annaga hadalkaa nala galay, annaga Hujuuraanna ma nicin, inay suulaanna ma jecnin, laakiin boqortooyo jiri jirto meesha ka baxday inay tahayn ayaguna waa ogyihiin, adduunkuna og, Soomaalina waa ogtahay, soo ma? Annaguna hadda deegaankan annagaa Ilaahayna makaniyey. Waxaan u baahannahay in sidii Shabaabka uu u barakacay ama uu meeshaan uga tegay, annagana aan uga tegin, because annaga ayagu isla malihnin dhulkaan, soo ma? Ujuuraan ku xumay igama ahayn. Hadday dhibsadeen walaalahay, waa ka raali gelinayna.
Xasan Cismaan Xasan Tuure waxa uu ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya uga soo biiray hogaamiyaashii Al-Sunna Wal-Jamaaca gobolada dhexe ee muddada dheer la diriiray kooxdani argagixisada Al-Shabaab, kana soo qeyb qaatay dagaallo xooggan oo ku dhex maray gobolada dhexe ee bartamaha dalka Soomaaliya. Ahlu Sunna Wal-Jamaaca iyo kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, waxauna goobahaasi ka ahaa nin ka muuqda. Sidoo kaleetana halgankii Ahlu Sunna Wal-Jamaaca ay kasoo gashay gobolada dhexe bartamaha dalka Soomaaliya ka dhex muuqday, waxauna halganka uga soo biiray degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, oo markii ugu dambeysay qeybo ka mid ah degmadaasi Maxaas ee gobolka Hiiraan isagoo garaadaha qaranka wata ka xoreeyey kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Sidoo kaleetana qeybo ka mid ah gobolada dhexe bartamaha dalka Soomaaliya casharo lama ilaawaan ah u dhigay kooxda argagixisada ee maleeshiyaadka Al-Shabaab, waxa uuna quluubtooda ku reebay mahadhooyin aan ka tirmin quluubta khawaarijta. Waxa uuna goobaha dagaalka ka ahaa geesi qaran, sidoo kaleetana loo carbiyey la dagaalanka kooxda argagixisada Al-Shabaab. Xasan Tuure ayaa ahaa saraakiishii Ahlu Sunna Wal-Jamaaca cashirada xoogganna usoo dhigay kooxdani nafla caariga ee argagixisada Al-Shabaab, 2008diina casharo fara badan ugu dhigay deegaano hoostaga degmada Guraceel ee gobolka Galgaduud. Geesigani qaran ee u geeriyooday difaaca diinka iyo jiritaanka shacabka Soomaaliyeed ayaa waxa ay aada qulubta shacabka oo ugu reebay hadalkani dardaaranka ah oo soo jeediyey in marnaba shacabka Soomaaliyeed aysan ka daalin dagaalka xooggan ee lagula jiro kooxdani kusoo duushay diinka iyo jiritaanka shacabka Soomaaliyeed. Geesiga ku shahiiday dagaalkii Galcad ee ay soo qaadeen kooxaha khawaarijta Al-Shabaab ayaa dardaarankaasi u reebay shacabka Soomaaliyeed. Waxa uuna sidoo kaleeta sheegay in qabaa'ilada la diriraya kooxda khawaarijta Al-Shabaab aysan marnaba ka daalin jiidaha dagaalka, haddii ay geeriyoodana loogu soo aaro saraakiil ka tirsan kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. Sidoo kaleetana waxa uu sheegay in shacabka Soomaaliyeed u midoobaan dagaalka lagula jiro kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Hadalladaasi waxaa reebay taliyihii hore ee ciidamada sida gaarka u tababaran, Rabbi naxariistii janno Allaha ka waraabiya, Xasan Cismaan Xasan Tuure.